War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaalka magaalada Muqdisho ayaa kululaaday, xiisad culus ayaa ka taagan caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurmad dheeraada ayuu u wacday Shariif Sheekh Axmed si loo weeraro. Weliba Baraawe ciidamo kala duwan ayaa ka imaanaya oo Haramcad iyo sidoo kale militari ah. Waxa ay ku imaanayaan gaadiidka gaashaaman ee ciidanka. Dhinaca Shariifna waxa uu helay gurmadkii ugu badnaa, ciidamo ayaa ugu yimid doomo oo dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe isaga kala yimid. Weliba Cadalle ayaa intooda badan laga keenay. Magaalada Muqdisho waa jawi colaadeed. Weliba Kheyre si dirqi ah ayuu kaga badbaaday weerarkii dowladda Soomaaliya ee ku qaaday gurigiisa oo cir iyo dhur aha. Weliba waxaa lagu garaacay hoygiisa madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal. Weliba jugta culus ayaa laga maqlaya saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladda si guud waa ay qasan tahay, weliba lama saadaalin karo waxa dhacaya maalmaha soo aadan iyo saacadaha ay lagu soo wajahaan. Kheyre ugu dambeyntii hadda waxaa lagu guulaystay inuu ka baxo guri ku yaalay degmada Howlwadaag oo uu leeyahay Xildhibaan Jacfar, waxaana hadda uu ku sugan yahay halka loo yaqaano Jaziira, guri halkaasi ugu yaal oo ah gurigiisa rasmiga ah. Shardi adag ayuuse ku xiray dowladda Soomaaliya ka hor inta uusan halkaasi ka bixin. Maha Salaad ayaana hoygiisa ku booqday, iyadoo hadda xaabadda ay joogsatay, xaaladuna ay degan tahay, inkastoo mar kale ay soo laba kaclayn karto. Soo dhawo muuqaalka la garay, sii shargaray, sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aad markaasi u yara kacsan, iyadoo dadka shacabka ah walwal iyo sidoo kale baqdin xoog leh ay muujinayaan. Dagaalkii soo bilowday shalay galabnimadii 10-kii saac ayaa ilaa iyo hadda soconaya, iyadoo xabado goosgoosa laga maqlayo magaalada gudaheeda, inkastoo hubkii cuslaa hadda uu joogsaday, laakiin mararka qaarna dhawaaqa shacabka Soomaaliyeed ayuu ku dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in amar buuxa uu ku bixiyey in lasoo afjaro mucaaradkiisa. Waxa uuna aaminsan yahay haddii Kheyre iyo sidoo kale Shariif uu iska qabto inuu xukunka awood uu ku eysan karo, kursigana uu iska sii joogi karo. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa xalay gurigiisa waxaa roob looga dhigay madaafiic iyo sidoo kale jugta culus hoobiyayaasha. Weliba daryanka hubkaas ayaa laga maqlaya caasimadda geeska gees, weliba 20-ka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee ugu dambeyntii waa uu sigtay, waa si dirqiba ku badbaaday, laakiin waa ay ka joogsatay maanta duhurtii kadibna waxaa halkaasi gaaray oo ku booqday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha NISA Mahad Salaad waxaa la sheegay inuu ku qanciyey inuu ka guuro halkaas. Weliba waxa uu soo degay markii hore ee guri Xildhibaan Jacfar uu ku leeyahay Howlwadaag, weliba dalcadda Sayidka, halkaasi ayuu ka dhex dagaalamayay 20 saac ku dhowaad. Laakiin Mahad Salaad ayaa waxa uu ka dalbaday in uu u guuro gurigiisa rasmiga ah oo ku yaala nawaaxiga hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii Kheyre waa uu aqbalay, laakiin waxa uu shardi adag ku xiray in xabadda laga joojiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isagana ku sugan agagaarka xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Weliba isaga waxa uu soo degay daarta Cali Mahdi, halkaasi ayuuna ku sugan yahay, ciidankii ugu badnaa ayuuna ku haystaa. Weliba ciidamo ayaa ugu yimid doomo oo gurmad ah. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa Sanay Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil in 25 gaari oo tiknika ah uu kaga soo diray degmada Gubadley, waxaana la xaqiijinayaa hadda inuu haysto garba uu ku duulo oo uu kaga adkaan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada Cabdicasiis oo dhan waxaa la sheegayaa hadda in ciidanka Shariif ay joogaan, sidoo kalena ay isku ballaariyeen, inkastoo degmada Kaaraan xitaa la leeyahay qaybo badan oo ka mid ah ayay joogaan oo ay dhufaysay ama caratuuryo ay ka samaysteen. Xaaladda magaalada Muqdisho aad ayay u qasan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidankii joogay magaalada inta ku filnaan waayeen ayuu ciidamo ka dalbaday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasina waxaa la sheegaya in laga keenayo ciidamo laga soo kala soocay military iyo sidoo kale Haramcad, waxaana ay soo gelayaan saacadaha soo aadan caasimadda. Waxaana ujeeddada ugu weyn ay tahay inay qayb ay ka noqdaan howlgalka ee ka dhanka ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee la doonaya in la fuliyo saacadaha fooda inagu soo haya. Sidee ayaa u aragtaa Xildhibaan Jacfar oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in xabaddu mar kasta ay bilaaban karto, dagaalkana weli uu taagan yahay, cabsidana markaasi weli ay jirto. Waxaana uu xusay in waxan ay yihiin adduunyo oo mar walba ay isroogi karto heshiis walba oo la gaaro. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay dhibaatada iyo masiibooyinka la aas-aasayo Oo waxaan ku iraaday sheeg ayay guryahoodii kasoo fadhin waayeen, ayay iskugu yimaadeen si deg deg ah. Waxaa waaye waddanka alertia la gelinayaa, dagaalaa la gelinayaa, nabaddaraa lagu abuurayaa, dadkiibaa afka lagu qaxinayaa, miidiyaha wax hore oo aan maaragtay aan kasoo gudubnay dib usoo qaadanayaan. Waxa waaye dowladdii nabadda keentay, dowladdii amnigan ka shaqaysay, ciidamadii qaranka ee waxaan ku nuuc walba iskugu jireen ee waxaan ku idhahda nabaddan ka shaqeeyey ayaa maanta waxaa lagu tallaalayaa nabad niyad jab iyo waxaan ku idhahda wixii ay kasoo shaqeeyeenoo maanta shacabkooda ay ku naaloonayaan ayaa dib loo celinayaa. Taana ma aqbalayno. Haweenka Soomaaliyeed annaga haddaan nahay, annagaa gogol ahaan jirnay, annagaa ragga kala celin jirnay. Waxa waddanka dumiyey ragay ahaayeen, waxa weligood qori sita ragay ahaayeen. Hooyo qori sidata lama arkin, hooyo wax toosinaysa maahe, hooyo nabadda ka shaqaynaysa maahe, hooyo wax duminaysa lama arkin. Hooyooyinka galabta halkan iskugu yimid, daryaanka ka yeeray galabta magaalada Muqdisho, dadkaasi ayaa maanta guriga guryahay soo joogi waayeen. Waxaan ku idhaahday wax aan ilownayayna soo xasuusiyeen. War haddaad dadka laysaan, war haddaad magaalada dumisaan, magaalada saan u iftiinaysa haddaad mugdi ka dhigtaan, yaad xukumaysaan? Yaad xukumaysaan? Waxaa noo muuqato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh inuu yahay waddankaani cidda keliya ee dhashay ee ka naxaysa inuu yahay, asigaa noo muuqda, inta kale nooma muuqato, waayo asaa ka naxaaya. Wuxuu idin leeyahay kaalaya gogol soo gala, wuxuu idin leeyahay war wada hadal aan bilowno, war aan wada hadalno, war aanan duminin. Waxaan ku idhaahda waxaan intaas soo dhisayna iyaanaan duminin. Dadka dumiska u cararaaya, dadka raba inay maaragta maanta haddii dalka la dumiyo goormuu dhismayaa? Ma hubtaan waqtiga uu dhismaayo adiga? Dalkaani waa soo dumay, waa soo dhibtooday, wuu soo daalay. Maanta daal ma mudno, in daal iyo dumis kale loo celiyo ma mudno. Nimanka guryahooda kasoo guuray ee guryaha banaanbax, banaanbaxu waa gambashaa waaye. Ma qof dhashiika wato oo madfac wato oo hoobiyo wato oo waxaan ku idhaahda qoryaha kala duduwan wato ayaa banaanbax u socdo? Banaanbax uma socdo. War banaanbax ma u socoyaa? Dagaalo u socoyaa. Wuxuu rabaa waddankan inuu dumiyo, wuxuu rabaa saraha dheerdheer iyo gobolka Banaadir quruxda uu leeyahay inuu maanta dib u celiyo rabaa. Ka aqbali mayno. Annaga haweenkiyaa nahay, waxaan diraynaa fariin, fariinaan u diraynaa. Haddii maanta gacmo shisheeye ay idin soo direen, haddii maanta aad rabtaan in attention aad heshaan oo nala yidhaahdo waxaan kuri waddankii aad dumiseena aad ku guulaysatiin inaad rabtaan, annagu idinka aqbali mayno. Shalay shalayay ahayd kaar la goostay oo waxaan ku idhaahde filinkii socday lagu galay ayaa hadda dib usoo xoqonaysaa, ma soconayso. Kaarkaasi faaliguu noqday, wuu dhammaaday. Hadda maanta dadku indhahooda way soo jeedaan, way arkayaan. Ilmaheenna annaga waddankaa ku haysanaa inay dhibtoodaan, inay dhintaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay raaxaystaan, inay nolol helaan, inay waddankooda joogaan, inaysan ka tahriibin, inay waddankooda wax u barteen oo waddankooda ay waxgeliyaan. Ma u joogaan inaad ilmahaasi ilmihii hore aad waxaan ku idhaahda dabka ku shubteen. Baaqa aan galabta dirayna wuxuu yahay, waxaan diraynaa baaq nabadeed. Annagu nabadaan haysanaa, nabadaan haysanaa. Annagu waa soo marnay dhib, dhib waa soo marnay. Qabiil waa nagatige, nagadaa, nagadaa, qabiil qaran maahine, nagadaa, qabiil, qabiil qaran maahe, nagadaa. Annagu qabiil ma qabiil waxaan ku idhaahday qaran nooma aha, qabiilna kuma raacsanin. Waxaan leenahay raggan dowladaha shisheeye la shaqeeyo ku soo qaatay inay dalkooda baabi'iyaan, ka yeeli mayno. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa gacanta ku qabanayo, haweenku ayagaa waddankaani ka naxaaya.
Maanta horta waxaan usoo baxnay aniga inta aan u imid gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhihii gobolka Banaadir. Gabdhaha Soomaaliyeed gobolka Banaadir joogina dhibkan waynala qabaana, kalagaayna ma qabin. Colaadda haddii soo yeerto waxay qayladii bahdaada ka yeerto baargooyay leedahay. Annaga waxaana soo waday qaylada baxdayna ka yeerto dabaqyadaha qoryaa la soo saartay. Xamar nabadaan u rabnaa, waana nabad. Uma rabni wax dhib iyo dhibaato eh. Meeshan hadda maanta aan fadhina aan ka hadloo hayo, gurigan aan ku jiro banaankiisa, ani waxaa ugu dilay odageygii. Markaan baabuurka maraaya meesha hore wadnaha qac ay leeyihiin, laakiin hadda nabadaan ku fadhinaa, meeshaan ka hadloo haynay.
Nabadaanaan haysano yaana laga duminin, dagaal ma rabno, colaad ma rabno. Miisayaale Soomaali geed hoositee tegi jirtay, wada hadal gala, odayaashii aami, siyaasiyiintii aami, shib maxaa loo yahay? Hala yimaado dhaqanka, ha yimaadiino, hala kala dhexgalo. Haweenka naftigiis gogasha difidisa, aniga gabdhaha aa fidinayno, nin maba rabnabo. Haddaynu imaanaysa gogasha anigaa fidinayno, gabdhaha Soomaaliyeedaa fidinayo. Nabadaan rabnaayo, miiskooda hadalka imaada. Tan kaloo siyaasadda, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqala Xasan Sheekh sii maandeedka maan dastuurka maan isaga ma qaadin. Adduunka ma dhihi karo baarlamaan labadiisa golo sharci as deji, sharci dejiyaan nahay oo deji ma jiraan ma dhihi karaan. Sharciga iyo dastuurka halkasan horta siiyey, taasaa loo ogaado. Waxaa kaloo Xasan Sheekh soom iyadoo tahay aan ku dhaarano, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ka cabsado, dhammaantii codkiina waa lahaayeen. Waxaa kow ka bilaawday haddaan madaxweyne noqdo, dastuurka kumeel gaaraan ka bixina. Kow waxaa tira waxaa ku xijiseen kumeel gaaraan ka bixinaa. Tii kale maxay ahayd? Doorasho qof iyo codaan qabanaa. Xasan Sheekh dhaartiis kitaabka asmari wallaahi bilaahi talaahi ku yiri is bilaabay, wax dheeri e ma haayo. Halka maxaa loo bursanaya? Yaan la bursanin, halkiisa sana ha dhamaysto, xisbina samaysta, asiga xisbiyo le, idinkana xisbi samaysta, imaada. Codkan waxaa loo celiyay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada, wiil iyo gabaray, idinkaa codkan lagu soo celi, gacantiina ku jirtaay nabadee. Banaanbax dagaal ee ma rabna, banaanbax nabadeed ma jiro, dabaq hore lama saaranaaye. Ha la soo baxo, dalkiina iyo dadkiina difaacda, dhalinyaroo guryihiina ku jira. Hooyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, banaanbax yaa iskaga soo dirin wiilkaada adoo sudhinta biri ilaa u naxariistaa lagu leeyahay, gurigaada ku hayso. Waxaan rajeynaa inay waxba dhici doonin, inaan gurigeyna ku jiri doonno, nabadna Ilaahayna siinaayo. Hala sugi maandeedka oo halka sano ka bacdina intaas yeetana nin walba oo xisbi ha samaystee, qof walba xisbigiisa ku kalsoonaada, waxa uu kay nin u diidaa male. Taladana Allah ha saar, qof walba isku kalsoonaado, kalsooni hortiisa sii inaa aad waxlays Ilaahaynis, taladana adaa Allah bixiyo, Allah ku siinaa waxaa ku qoro. Hala joojiyo dagaal ma rabno, colaad ma rabne, xabad ma rabne, xabadda naga joojiyo, cagajugleynta naga joojiyo. Social mediana waxaan u sheegaa, waxay soo qaadanayaan wixii hore soo mari dadka banaanka, waxay wax dhacoo maxay tahay, wax dhacoo waa wixii hore naga joojiyo. Hooyooyinaa nahay, idinka kicinina wixii dhabtoo aragtiin ka hadla, laakiin wixii hore soo celinaysin ka joojiya. Idaacadda runta ka sheega, runta haddii sheegta Ilaahay nima nacay, laakiin naclada ay nagu dhiciyaan nacaladayni wiilasheenaa tihiin, gabdhaheenaa tihiin, soo dhawaada. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogteen waxay ugu baaqayaa nabad iyo gogol nabadeed. Hadday ragga qaban waayaan, haweenka Soomaaliyeed ha qabanayo.
No more banaanbax.
Iska raaceynaya.
No more banaanbax.
Naga joojiyo xabad, xabad mooye, ayadoo dareyska ciidanka la xiran yahay, sidii qawaariijta afka inta lasoo xirto, qoryihii waaweynaa oo antitaangiga ahaa garbaha lasoo saarto. Waxaa loola dagaalami doonaa sidaan qawaariijta ula dagaalamay. Waxaan isaga celin doonaa gacan bira, mana ogolaan doono in magaaladan mar kale wiil afduuban uu wiil kale inaga dilo. Ujeedada shirkan wuxuu ahaa si degdegana aan isugu nimid, waxay ahayd lexjeclada iyo xanuunka iyo baahida aan u qabno nabadda iyo dhibka aan ka soo marnay. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, 35 sano ayaan iska daba wareegeynaa. Dhibaatadaas waxaa noo geysanaya waa rag Soomaaliyeed oo damaacigu uu yahay sideen kursiga ku tagaa ama aan ku gaaraa kursi walaalkii qofka kale uu ku fadhiyo, iyadoo miiska wadahadalka la isugu imaan karo. Waxaan xasuusanaynaa magaaladan waxaa ku dumay qarankeenii, waxaa dib loogu dhisay jamhuuriyaddii saddexaad, waxaa dib isugu soo noqday dadkii Soomaaliyeed ee ehelka ahaa ee walaalaha ahaa kadib 91-dii dhibaatadii nagu dhacday ee badda aan ku daadanay ee qurbaha aan ku tagnay oo weli ay faamilo kala maqan yihiin, kuwo badan oo dhintayna aan lahayn sabab ay u dhinteen. Waxaan aada uga xumahay in magaaladii Muqdisho, caasimadii quruxda badnayd ee libaaxyadii Afrika, dhibkii laga soo maray ee magaaladan wiil kasta oo Soomaaliyeed uu ku aasan yahay, iftiinkii u baxay, in galabtay ay damaacinayaan dad badan inay gacanta ka baxaan, dad kala dhintaan, daaruhu dumaan. Calaashaan wax kale maahane, waa kursigaas uun walaalkaa uu ku fadhiyo. 329 cod ayuu ku tegay madaxweynaha mandate-ka haysta kursiga. Waxaa la rabaa marka iyada oo Soomaalidu mucaaradka ay u isticmaalaan awood ay isbidaayaan, taasoo ah dhaqaale inay weysan yihiin, dhaqaalihiina ay iyaga haystaan, talada sideed qofood masiirka ummadda Soomaaliyeed keligood iskama laha. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, Taladan wax ku leenahay shirkeena maanta wuxuu ahaa ujeedadiisa colaadda hala damiyo, miiska wada hadalka la isugu yimaado. Xabadda xilligan bilaabanaysa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya cidda meesha ay deganeyd ka timid ee u soo guurtay xaafad kale ee soo degtay, taas oo ay tahay in dhibaato loo geysto bulshadeeda. Xamar xamartii shalay maaha, waxaa ku dumay qaran sidii aan hore u sheegay. Soomaalidu waa ehel, waa wiil iyo abtigii, waa xidid iyo xigaalo. Waxaan nahay isku midab, waxaan nahay dad wada dhashay, waxaan nahay hal fahmi. Laakiin maanta hilbaha inaan kala guranno, jufo jufo loo fadhiisto, qabiil dib loogu noqdo, kuwa aqoonta iyo diinta ehelka u nahay lahaa inay sameeyaan waa wax laga xumaado. Waan cambaaraynaynaa, waxaanan u diraynaa baaq nabadeed in ay joojiyaan xabadda, guryahooda ku laabtaan, si nabdoon miiska wadahadalka ay u yimaadaan. Ma ogolaan karno in jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay, ee nabadda ku helnay, ee iftiinka ku helnay, mar kale 2026-da magaalada Muqdisho inay noqoto maalin walba in dowladda lagu dumiyo. Ma ogolaan karno. Intaan gabdhood ee halkaan taagan, mid walaalkeed la dilay, mid ayadoo asay qaaday, mid wiilkeeda lagu dilay, mid dariskeeda lagu dilay, mid ehelkeeda lagu dilaa wadana. Maalin walba asay ma sigi karno. Waxaan isku waafaqsannahay fal walba oo xumaata ah ama masiibada hurkaysa cidda kicisa inay ayada mas-uuliyaddeeda qaadanayso. Dadku maxay isku qaban karaan? Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa inaan baaq mar kale u diro haweenka Soomaaliyeed ee caruurtooda, haweenka Soomaaliyeed ee carruurtooda la leeyahay soo barakacaan ee soo baxa, guryaha laga jejabiyey. War guriga haddii laga jejabiyey, adigu kursi doonaa tahaye, kii gurigiisii la dumiyey muxuu doonayaa? Muxuu heli doonaa? Kuwana guryaha ku dhex jirnaa, ilmaheenni ma arkin. Hadda hadday xabad bilaabato, gurigaas carruurtaadii yaa dabada ugu hay doono? Wiilow, yaa hooyadaa dabka u shidi doono? Waa cidna. Waxaan rabnaa cod dheer aan ku diraynaa baaq nabadeed mar kale inaan dhahno naga joojiyo xabad, xabad noolowin. Waxaa mar kale haddana nasiib darra ah, ayadoo darayska ciidanka la xiran yahay, sidii khawaarijta afka inta lasoo xirto, qoryihii waaweynaa oo antitaangiga ahaa garbaha lasoo saarto, waddadii lagu dhisay canshuurta hooyada Soomaaliyeed oo kabsar caleenta iibinayso, in ay wiilal safka soo galaan, la-anna waxaa suurtagala waxbay iska qarinayaan. Bilaash indhaha umayna xiranin, annaga ina duubdadaan u naqaanaa. Marka waxaa loola dagaalami doonaa sidaan khawaarijta ula dagaalamay. Waxaan isaga celin doonaa gacan bira, mana ogolaan doono in magaaladan mar kale wiil afduuban uu wiil kale inaga dilo. War maxaa tahay? Walaayi waadi maxaa tahay? Waa isankaadu xiranaya afka, maxaa isku qarinay? Maxaad isku ogtahay? Noo dhig dareyska ciidanka, hana naga ceebaynin. Kuwa jidka taagan ee nabadda ilaalinayo oo furinta joogo ee cadowga baacsanayo ayaa xiran kara tuutae, ma xiran karo mid qabiil xambaarsan oo qabyaaladaysan oo.